Lafaha ayaa soo qaadanaysa 7 xabo oo laf, bikeerigii waa 7 xabo oo lafta timirta oo duban. Dhowr qaabood ayaa u isticmaali kartaa, caano ayaa ku qasan kartaa, gaxwo ama qaxwo ahaan ayaa u cabi kartaa, sidoo kaleeto yoogadkaaga ayaa ku darsan kartaa, waxyaabo badan ayaa ku darsan kartaa. Asxaabta qaaliga ah, maantana waxaan ila wadaagayaa laba qaabood oo aa uga faa'iideysan kartid lafta timirta. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow, haddaa weli subscribe noo saarina fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtay, like-ta iyo sheerta hanaga ilaawina. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Asxaabteyda qaaliga ah, dhowr video ka hor waxaan soo geliyey faa'iidada ay leedahay lafta timirta. Maantana waxaan nii wadaa sida lafta timirta aad uga faa'iideysan kartid amaba aad u sameysan kartid. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida wax walba aa u fahamtid aana uga faa'iideysatid markaas adiga oo su-aal qabin, insha Allah biidnillahi kariim. Qaybta aan timirta dhaqayay keliya ayaa videoga ka maqan oo markaaseeti videoga ma ka duubin. Qof walbana wuu yaqaana wax sida loo dhaqaayo timirta. Markii aa aruursatid oo wax badan ay noqoto, weelaa ku shubeysaa, kadibna biyaa ku shubeysaa, cabaara dhige, kadib waa ka daadinaysaa biyaha, haddana biyo kalaa ku dhaqee. Haddii aa sii rabtid, aniga waxaa sameeyey qal ayaa ku daray, haddana 15 daqiiqa ku sugay, haddana waa ka daadiyey. Qolfo yaraa lafaha ku dhegan, ilaa qolfahaas ay nadiif ka noqdaan ayaa ku dhaafeysaa.
Kadibna waxaa galaysaa stepkii markaaseeti dubitaanka ahaa ama kululeynta ahaa.
Markii qolfahaaseti dhan ay ka ba'aanne, waxaa sameyneysaa waa miireysaa, shahmiir ama baastamiir ayaad dhigeysaa meesha, kadibna ilaa uu ka qalal ayaa sugeysaa intii ay kugu qaadato, amaba waa qalajin kartaa, maro ama tiisha soo qaadanay waa ka qalajineysaa, kadibna waxaa galeysaa stepkii markaaseti.
Markii aan dhaqay ee aan nadiifiyey, waa ujeediin, caanamiirkaas ayaan kusoo shubay, kadibna tiish ayaan saaray oo ku daboolay. Kadib 3 maalin ayay qaadatay inta uu qaleel uu ka wada naqanayo.
Waxaa idinkula tali lahay in aad foornada amaba air fryerka aad ku dubatiin, sababtoo ah aniga waxaa isdhahay lafahan way yaryihiin, wax yar waaye, foorno iyo meel weyn ha u shidin aa isdhahay. Marka taawadan yar saar, kadibna ku gaduudiyaan isdhahay, balse sidii la rabay ma naqanin. Timirta lafteeda mar walba saanay u cadeed. Kadib markii cabaar aa kuleeyey, waxaan geliyey maalinta labaad. Habeenkii waa iska damiyey, habeenay ahayd markaa dubayey. Maalinta labaad ayaa air fryerka geliyey, air fryerki ayaa ku gaduudiyey. Sidoo kaleetana lama rabo lafta timirta in ay kaa madoobaato amaba kaa gubato. Hadday kaa gubato, maadada kabriidka ku jiro ayaa markaaseeti gubanayo, hadhowna meeshii faa-iido ka heli laheyd waxaa laga yaabaa caloosha inay dhibaato ama dhaawac u geysato. Marka sidaas darteed aad ha u gubin lafta. Asxaabta qaaliga ah, waxaan soo gaarnay ugu dambeynta videoga. Sidaa ujeedid, lafaha timirta marka hore waa saas, kadibna markii kalene oo lafta qofka uu cuno lafta saasay u eg tahay, kadibna markii la dubo sidaan ayay naqanaysaa. Waa ujeediin, intay kulushahay way kala jabay, laakiin markay qabowdo ma jabayso. Marka laakiin waa inaa ogaatid diyaar inay tahay. Waxaa ku ogaanay marka hore lafta inaa jibisid waaye. Sidoo kaleetana markii aan shiiday wixii ka soo baxbaxay waaye kan oo markii aan ka shaqshaqay ayaan ka wadaa gudaheeda. Marka isla arkeena midii aan budeeyey, runtii sida gaxwada camal ay usoo carfeysaa, laakiin aad muu carfeyso. Saas ayay u eg tahay, gudaheedana waa ujeediin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hal khasaaro ayaa jiro amaba khasaaro ayay ii geysatay. Khasaaradaaseti oo tahay makiinadii lagu shiidayay aan idin tusiyo anaa, laakiin khaladkaas sameeyey, sababtoo ah waxaa la rabaa marka hore in aad jijibisid amaba tuntid. Waa ujeediin makiinada way jabtay, mafahanteen? Way jabtay, laakiin makiino adag hadaa haysatid ma jabayso. Ani hadda way ii shiiday, laakiin way jabtay oo sidii aan rabin kullina ma wada ii budeenin. Maadaama ay jabtay waa ka joojiyey. Laakiin marka hore waxaa sameyn kartaa xitaa makiinada oo cabitaanka, hadday makiinadaada adag tahay oo cabitaanka lagu shiito, kow midaas ku shiid amaba marka hore jijibi, kadib le makiinada yar ku shiid insha Allah. Makiinada cabitaanka hadday adag tahay ayada xataa waa lagu jijibin karaa marka hore oo waa lagu shiid. Inaan isla aragno sida qofka uu isticmaalayo. Dhowr qaabood ayaa u isticmaali kartaa. Caano ayaa ku qasan kartaa, gaxwo ama qaxwo ahaan ayaa u cabi kartaa, sidoo kaleeto yogurtkaaga ayaa ku darsan kartaa, waxyaabo badan ayaa ku darsan kartaa. Dhanka qurxintan insha Allah skin careadeeda ayaan kusoo dhex darayaa, laakiin maanta sida loo cabayo ayaan isla arkeynaa. Waxaa soo qaadanaysaa waa qaado yar, tan shaaha waaye aniga tan haysto, iyo bikeeri. Aniga hadda midaa sameynaya midka biyaha kulul ayaa idin tusinaya sida qaabka gaxwada amaba qaxwaha, qof walbo siduu u yaqaano. Kadibna biyihii ayaa ku shubayaa, waa ujeediin. Haddaa rabtid alaabtaneeti heel ayaa ku dareysaa. Heelkana faa'iido aada u badan uu leeyahay. Lafta timirta iyo heelka markay isku darsamaan waxaa la dhahay inaba caadi ma ahan. Marka waa kaas, waa ujeediin aan umaleynayaa sida gaxwada ayay u eg tahay amaba kafiga. Maasha Allah asxaabta, hadda xoogaa wuu soo yar qandacay, marka hadda waa dhadhaminayaa. Bismillaah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa sida adiga oo gaxwo cabooyo amaba qaxwo cabooyo, laakiin xoogaa khafiif ah waaye. Sidoo kaleetana qaxwada ama gaxwada aaday qaraar zaaid u tahay tan, laakiin qaraar ma ahan, laakiin timirta macaanka ay leedahay lafta yacni saas iyada uma macaano, laakiin macaan meel dheer ayaa ku jiro. Marka hadda waxaa sameynayaa waxyar oo waxaa kusoo darayaa heel ah. Waan fiirinayaa dhadhankii hore iyo dhadhankaneeti waxa ay ku kala duwan yihiin insha Allah. Asxaabta, waa kanaa heelka intaas yara soo qaatay, waa heel shiidan. Haddaa rabtidna lafta markaa shiidaysid xataa waa ku dhex dari kartaa. Hadda waa ku walaaqaya, waa isla arkeena. Bismillaah. Asxaabta, wax farqi ah uma dhexeeyo, kaliya inuu kasoo carfayo heel, laakiin dhadhanka waa isla sidii oo wax iskama bedelin. Marka qaabka labaadne sidee waaye? Markii aad timirta aad dhaqdid oo aad qalajisid oo aad dubatid, weela isaga shubanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, ani biyahan hadda xoogaa qabow waaye, laakiin biyo karkaraayo lafaha ayaa soo qaadanaysa 7 xabo oo laf. Bikeerigii waa 7 xabo oo lafta timirta oo duban ayaa ku ridaysaa. Markaa ku ridid waa ku sugaysaa ilaa uu kaga dhiimo oo ku qaboobo. Haddaa rabtid habeenkii biyo karkaraayo ku shub, subaxdiina isticmaal. Qabow ahaana waa u cabi kartaa, markaas kuleel ahaana waa u cabi kartaa. Haddaa rabin inaa shiidid ama makiinad iyo shaqo badan aa gelin, qaabkaneeti ayaa u isticmaali kartaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Balanteenu waa inaan ka faa'iideysano nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala arlada noo soo dhigay, aanna barano. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, waa rajeynayaa in aad wax badan faa'iideysatay. Siina sheergaray sida dad badan ee uga faa'iideystaan, adigana aad ajar oga heshid. Walaalkaaga haddii aad wax wanaagsan aad la wadaagtid uu ka faa'iido, ajar ayaa ka helaysaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.